Reerkii aan calankayga u beddelay ee magacayga u beddelay ee timahayga u xiiray baa la leeyahay tartami maayaa oo madaxweyne u tartami maayaa. Waxyaalaha aan la yaabay weeye in la yidhaha maanta Warsangeli u tartami maayo xil madaxweyne, isagoo la yidhi, isagoo caasimaddaydii labaad qaatay oo calankaygii beddelay oo magacaygii beddelay oo timahaygii xiiray oo waxaan power ku lahaaba qaatay bay haddana la leeyahay madaxweyne u tartami maayaan. Oo waaye, maxaad soo doontay marka? Maxaad iga soo doontay? Oo dhuxul baad soo iibgeyseen? Maxaad soo doonteen? Warsangelina waxaan leeyahay, haddii aad maanta tartami weydaan oo aad Jamaal soo saari weydaan, Jamaal waa nin aqoon-yahana, waa nin waxa weeye han leh, waa nin qaab madaxweyne leh, waa nin waxa weeye af kasta ku hadla, waa nin dhaqaala haysta, waa nin dalka hoggaamin kara. Haddaydaan soo saarin oo aydaan u tartamin madaxweyne, wax kaloo laydin hayaa ma jirtee, barabogosiini fuula. Tanna idinku soo noqon mayso. Haddaad maanta soo tartami weydaan oo aad tanaasushaan oo aad madaxweynihiinna la soo bixi weydaan, nasiibkiisu ha rido, codku ha rido, balse waxaan idin leeyahay dub idinku soo noqon mayso tan. 5ta sane ee soo socota, adeero, wallahu aclam in la gaadhi doono. Tanaa la nool yahay, talaan la nool yahay. Madaxweynaha u tartama, madaxweyne ku-xigeenka u tartama, caasimadda u tartama, xildhibaanadiinna la soo baxa, wax kasta oo aad xuquuq iyo xaq u leedihiin iyagoo dhib yar la soo baxa. Annagaa dhiigga u shubnay, annagaa dhiigga u hurnay, annagaa idinle nala cuna walaalayaal, annagaa u soo halgannay. Balse inaad maanta adoo calankaygii iyo magacaygii iyo timahaygii iyo caasimaddaydii labaad mid walba beddelo, yidhi caasimaddii labaadna Laasqoray baan ka dhigaya, haddana inaad i tiraahdo tartami maayo, dee adeer, waxaad iga soo doontay baa khalad ahaa. Ordara bogosaadi fuur haddaydaan tartamay. Midda kale, madaxweyne Cabdilqaadirow, inaad argacal iyo anugu hota taageerahaagaana dhiiggayga haddii la saro Cabdilqaadir Axmed oo Cali Farriya laga helaya, balse iguma matashid oo kuguma raacsani oo kugu taageeri maayo inaad tidhahdo ha lay tanaasulo oo aad marba qof ii soo barido. Title baad leedahay oo power baad leedahay oo ilaa miyigaa lagaa taageersan yahay oo dalkiiyo dadkaba adaa madaxweyne u ahaa oo waxa weeye dawladduna aday kugu dhisnayd oo adaa soo hoggaamiyey. Inaad maanta marba qof tidhaahdo ii soo baryo hay tanaasulo, annaga nagu hoggaami maysa, madaxweynena nooguma tid. Haddaannu kuu sheegaynaa, haddaan titlekaaga iyo hankaaga iyo powerkaaga iyo dawladnimadaada aanad ku soo baxayn oo aanad ku kalsoonayn oo ku qanacsanayn, annaga nama matashid, madaxweyne naguma matashid. Ma garat? Waxa weeye Xasan Shiikhna annaga waxa weeye nafi siyaasadeed buu sideedaba naga day. Qoladaa martida ah ee inoo joogta ee Calixoosh ka mid yahay anugu waxba ka sheegi maayo, waayo dee waxaa la yidhi dhagaxa haddii dhagax lagugu soo tuuro, ma ninkii soo tuuray baad qabsan mise dhagaxaad qabsan? Annagu qoladaa ninkii soo tuuray baan haysannaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo abti, abti, annaga nafa siyaasadeed baad naga dayday markaad qoladaa waxa weeye ilmaadarrada isku dhacdeen ee Jubbaland iyo Puntland isku dhacdeen baad annaga waxa weeye tareenkaaga na saartoo nafa siyaasadeed baad naga dayday. Wax danahoo haba yaraatee aad noo waddaa ma jirto. Adaa saamigaygii iyo magacaygii iyo powerkaygii iyo titlekaygii iyo hankaygiiba beddelay. Waxaanu arkaa maalin walba inaad adigu waxaan soconaya mas-uul ka tahay oo aad adigu marba telefoonka aanad mar ka baxayn oo aad soo garaacayso dadka hoggaaminaya maamulkan oo aad marba leedahay war sidaa yeela. Annagu waxa weeye calankaasaannu title iyo power ku lahayn, isagaana lagaga baqi jiray. Waa laalan yahay. Magacayagii SSC Khaatumo ahaa ee marka la soo hadal qaado la didi jiray isna waa laashay. Wax kasta oo aanu lahayn oo han ahaa xagga kale ka rogtay. Adiga Warsangeli baa Ilahay u soo diray.